Ahaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxadii ah inaan idinkala soo qayb galo gabagabada tababarkan inooga socday halkan maalmihii u dambeeyey ee lagu eegayey sidii dowladdu ay ugu guuri lahayd miisaaniyad ku dhisan barnaamijyo. Waxaa og tihiin dowladnimadeennu maalin walba tallaabay hore u qaadaysa. Dhowr cisho ka hor ayaynu daah furnay hannaankii danabaynta iyo digitalize garaynta hannaanka maamulka maaliyadda iyo hannaanka lacag bixinta ama kharash bixinta guud ahaan, oo inaga rarayay meel aynu muddo joognay oo ahayd in aynu ku tiirsanaano waraaqo iyo dokumentiyo lasoo daabaco oo wasaaradda maaliyadda maalin walba iyo usbuuc walba la keeno, una guurno hannaan casri ah oo dhammaystirayay geedigii casriyeynta aynu ku wadnay hannaankeenna maamulka guud ee maaliyadda ama PMka wax loo yaqaano, kaasoo sahlayay inay shaqadeenu si fudud, weliba shaqada raggiina iyo gabdhihiina halkan joogaad aad u igmantihiin, qaranka ugu igman tihiin, wax weyn ka bedelayay, fududaynayay, maxaan ku idhahaa, daah furayay. Sidoo kale aynu ka filayno inuu inaga yareeyo runtii kharashaadka faraha badan ee ku baxayay arrimahaas maamulka la xidhiidha. Maantana waxaynu runtii rabnaa inaynu halkan ama halkan ku baranaynay, kaga doodaynay sida loogu guuri karo geedi labaad in miisaaniyaddeenu ay ku dhisnaato qorshayaal iyo hindisayaal tiirarkoodu ay yihiin barnaamijyo oo aan koodhadh sidii aynu isticmaali jirnay ama nambaro iyo tirsiimooyin la yaqaano ku dhisan oo kharash, madaxyo kharash ku baysgaraysantaynu ka guurno hindisayaal iyo barnaamijyaal ku dhisan oo runtii iyaduna fududaynaysa dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha la isla xisaabtanku labadaba ay fahmaan, si fudud u fahmaan qorshaha dowladda, meelaha mudnaanta la siinayo iyo sida barnaamijyadu isu leeleeyihiin intaba la fahmi karo ayay soo dhaweynaysaa. Waxaan ku hanweynahay inaanu sanadka soo socdo qayb ka mida pilot ahaan miisaaniyadda usii gelino si ay noogu noqoto raadqaad, marka dambena geedigaas ina geeye inu gebi ahaanba u guurno halkaas. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo khubradii tababarka inoo waday oo Daniel uu iyo Warfaa iyo tiimka kale wasaaradda waaxda budgetku ay hormuudka ka ahaayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waktigooda, aqoontooda iyo waayo aragnimadoodaba daadihinta ay daadihinayeen barnaamijka. Waxaan kaloo jeclahay runtii inaan idinka mahad celiyo dhammaantiin kasoo qaybgalkiina iyo fikirkiina iyo afkaartiina iyo aaraa'diina runtii aad ku biiriseen barnaamijka intii uu socdayba. Aad iyo aad baan iyadana idinku bogaadinayaa, idinkuna hambalyeynayaa. Waxaan jeclahay runtii in wada shaqayntaas iyo higsigaa guud aynu qayb ka wada ahaano si uu geedigaas u midho dhalo. Intaa ka sako, dee dowladnimadeenna waa ogtihiinoo tallaabooyin kala duwan baa maalin walba la qaadaa. Meelaha qaar tallaabooyin dhaadheer baynu qaadnaa, meel fog baan tiigsanaa. Meelaha qaarna tallaabooyin isdaba joog oo kama dambaysta meesha aynu u socon ina geeya ayaynu qaadnaa. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaynu kusoo jirnay runtii reform culus oo la xidhiidha dhanka dib u habeynta hay'adaha maaliyadda iyo dhaqaalaha guud ahaan, oo guulo waaweyna qaranku ka soo gooyey. Guulahaasi guulo radiyo jeeraale qori isu dhiiba, xataa dowladihii kala dambeeyey kala dhaxleen, qolaba meesha ugu timaada kasii qaado, siina horumariso.
Weeyaan waa guul wadareed oo ummadda Soomaaliyeed wada leedahay. Annaguna hadda intii aanu joognay runtii dardar culus ayaanu arrimahaas gelinay. Marka waxaa jeclahay inay noqdaan arrimahaas, arrimaha reformka iyo horumarinta barnaamijyada horumarineed, inay noqdaan guul Soomaaliyeed, aanay noqon wax had iyo jeeraale la isku xagxagto ama la siyaasadeeyo. Runtii guusheedana waxaa laf dhabar u ahayd arrimaha reformka, ama deyn cafiskii ha noqoto ama geedigaa dib u habeynta hay'adaha maaliyadda ha noqotee, inay ahaayeen qaar runtii laga dahaaray siyaasadda oo dadka Soomaaliyeed aanay kala sheeganin, la wada leeyahay, qofba meeshuu ka soo gaadho wax ku biiriyo. Waa ogeedeeno marka deyn cafiska aanu gaadhnay gaar maanaan sheegan, aanu tilmaannay inay ahayd geedi muddo soo socday, dadka Soomaaliyeed qof walba kaalin ku lahaa. Waxaan hadalkaa uga socdaa, maalmahan waxaa saxaafadda ku badan oo ugu dambeeyey hadal hadda uu jeediyey ra-iisul wasaaraheennii hore, Mudane Xasan Cali Khayre, oo dhinacyo badan taabanayay, laakiin aniga inta iga qusaysa keliya aan raba inaan laba erey ka idhaahdo, oo ah inuu sheegay in lacag nus bilyan ah ama 500 oo milyan ah, sida haddii dadku ay saa u fahmayaan, in dalka ay ka noqotay oy dib uga noqotay kadib markii hay-adaha dowladda ee barnaamijyada gacanta ku hayay ay fulin kari waayeen. Wasaaradda maaliyaddu iyadaa runtii garwadeenka ah horumarinta mashaariicdaas iyo hirgelintooda. Waxaa fuliya wasaaradaha kala duwan ee qaranka, laakiin annaga ka ah wasaarad ahaan garwadeen uga ah dalka. Waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed inaan u sheego inaanay jirin lacagtaas la sheegay la yidhi dalkay ka noqotay, inaanay sal iyo raatoona lahayn. Lacag 500 oo milyana oo dalka ka noqotay ma jirto. Mashaariicda aynu hayno cidda ugu weyn ee maalgelisa waa Bangiga Adduunka, waxaa soo raaca Bangiga Afrika, horumarinta u qaabilsan Afrika. Lacagaha Bangiga Adduunku ina siiyo hadda waxaa jira 24 mashruuc, waxaa jira 24 mashruuc oo 18 ka mid a maaliyaddooda ka timaado daaqadda loo yaqaano daaqadda nationalka ama qaranku leeyahay, dalku uu Bangiga Adduunka ku leeyahay. Lixina waxay ka timaadaa ama laga maalgeliyaa daaqad loo yaqaano daaqadda gobolka oo regionkooda leeyahay, regional window ayaa laga maalgeliya. 24-ka mashruuc markaad isu geyso, lacagta ku baxaysa waa ku dhowaad 2.7 bilyan. Mashaariicda dalka ka socota ee Bangiga Adduunku maalgeliyaa intaasay u dhigantaa. Waxaa iyana jirtoo taa wehelisa mashaariic iyaguna 22 ah oo Bangiga Horumarinta ee Africa uu maalgeliyo, oo iyaguna 16 nationally laga maalgeliyo, lixna regionka laga maalgeliyo. Iyaguna lacagtooda marka la isu geeyo ku dhowaad 245 milyan ayay noqonaysaa. Lacagaha aan idiin sheegay oo dalka soo galay, mashaariicdooda hadda socoto, ma jirto lacag ka noqoto. Murti Soomaaliyeed baa waxay tidhahdaa: "Hadal sii dheh baa dila, hambana sii hur baa dila, hawraarna been iyo waxaan la hubsan baa dila." Waxaan jeclahay runtii in aan ku baraarujiyo in aan reformka iyo barnaamijyada horumarineed ee dadka loogu talagalay sidii dhaqanka inoo ahayd inaanay noqon meelo la siyaasadeeyo, rag iska celinta, meelaha ragga la iskaga celinaya inaan lagu darin.
Ilbaxnimaduna waxay ku jirtaa in rag iska celinta Rabbi ka cabsi lagu daro, oo waxa dadka loo sheegayaa noqdaan wax sugan oo la xaqiijin karo. Dadka Soomaaliyeed ee fahmi kara arrimahan ka hadlayo ee aqoonta u leh, waxaan ku casuumayaa inay baadhaan, darsaan portfolioha dalku. Wax qof qarsan karo ma aha, waa xog public oo haddaad Bangiga Adduunka pagekiisa eegto, intaasay mashruucan kaala hadlay iyo lacagta ku jirta iyo maalintii la approve gareeyey iyo hadduu shilin noqday, intaba laga arki karo. Qof kasta oo Soomaaliya arrimahaasi ay damqeen ama lexjecla ka hayso, halkaasuu ka xaqiijin karaa. Meelaha yooyoonta ka geli kara kuma jirto. Barbara baa la yidhi wax maxay gunta lagu qaado ka weyn 500 oo milyan meel ay nagaga noqoto ma joogno. Hay'adaheennuna dabcan dal soo korayaynu nahay, meelo badan baa culaysa ka jiri karaan, laakiin waxaan jecelahay weliba inaan ku faano in marka ay timaado isticmaalka portfolioha iyo lacagaha bangigu ina siiyo adduunka, inaanu regionkana hogaaminayno disbursement iyo lacagaha sida looga faa'iidaysto. Sidoo kale inaanu hogaaminayno waddamada loo yaqaano waddamada nugul, FCV countries, ee ka soo kabanaya colaadaha iyo xasaradaha, oo meel kasta oo aanu tagnay, shir kasta oonu tagno, runtii Soomaaliya lagu ammaano, inagoo weli capacitygeena iyo korriinkeenu uu curdin yahay, inaynu haddana markay lacagaha ka faa'iidaysigooda noqoto dalal badan kaga horeyno. Waxaa kaloo iyana muhiima oo hadda xisaab xidhkeenni hadda aanu ansixinay laga dheehan karaa isticmaalkii miisaaniyaddii 2024-ka in 84% lacagihii loogu talagalay dalka la isticmaalay oo la kharash gareeyey, oo markii ugu horreysay aynu miisaaniyad yeelano kharash garayntii ugu badnayd. Waxaasoo dhan waxay markhaati ka yihiin inaanay jirin lacag inaga noqoto. Waxaa intaa noo dheer reformska hadda aynu ka wada hadlayno, ka hadda maanta aynu joogno, ay ka mid yihiin in loogu talagalay in kor loogu qaado daahfurnaanta, in kor loogu qaado awoodda dowladda ee isticmaalka mashaariicda iyo barnaamijyada guud. Waxaanu sii wadi doonaa, insha Allah, in tallaabooyinkaas ay noqdaan tallaabooyin runtii dowladdu ilgaara ku hayso, lasii dardargeliyo. Waxaa kaloo ogtihiin in dakhliga marka laga hadlayo, deeqda keliya hadda ka hadalaya, iyagana runtii lagu hayo runtii casriyeyn iyo dib u habeyn aada u ballaaran, oo aanu dhisnay dhammaan infrastructurekii loo baahnaa ee kor u qaadayay ururinta dakhliga iyo daahfurnaantiisa, iyada oo ilaha dakhliga majoritygooda ama inta u badan la casriyeeyey ama la automate gareeyey, hadday tahay ka wadamarista, hadday tahay dakhliga kirada ka soo xarooda guryaha, hadday tahay dakhliga ka soo xarooda furdooyinka, hadday tahay dakhliga ka soo xarooda cashuuraha gadista iyo dakhliga ka soo xarooda khidmadaha aan cashuurta ahayn ee hay'adaha dowladdu qabtaan, oo iyagana si weyn shaqo ballaaran ay uga socoto. Marka arrimahaasi runtii arrimo dowladdu shaqooyin badan ka wada weeyaan. Waxaan rabaa inaan sii xoojiyo, ku celiyo, reformku iyo arrimaha dhaqaaluhu iyay noqonin meelaha aynu dhufayska ka galno. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkani uu noqdo barnaamij runtii hirgelintiisa aynu kasii wada shaqeyno, haddii Eebba yidhaahdo, guushiisa iyo midhihiisana runtii aynu u wada joogno muddooyinka soo socda, haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.